Ismaaciil Cumar Geele ilaa waqtidii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu joogay buu dadka
Igu celi, maxaa tii madaxweyne eesh? Madaxweyne muxuu ahaa?
Ayuu ka soo horjeeday, ma taqaantaa? Marka micnuhu maaha adduunka waxbaa la isku gaaraya, way socotaa sheekadu, waa ayaanba meel dantaada waa inay seexataa. Maxay Puntland u tagtaa meel ila Majeerteen baa taan u malaynaya qocob haddaan been sheegaynin. Waxay doonta ha noqotee, Ismaaciil Cumar Geele ina Cigaal waad ilaa madaxweynahaadii ma Ismaaciil Muuse Biixi madaxweynahaadii baa tire.
May, waxuu kuli madaxweynaheenii baa kuli madaxweynaheenii hore.
Ma hadalkaa rogin, waxaa tiri madaxweynahaadii.
Yuu ka yahay, yuu ka yahay Majeerteen yuu ka yahay Ciise Maxamuud oo Sacuur.
Wuxuu doonaha ka noqdo, wuxuu doonaha ka noqdo qofku.
Anaga imika adigu waxaad ku hadlaysaa afkii hunada aad ku hadlaysaa, reer Jabuuti baa anigu kuu haystaa, anigana hadalkaygaad yara eegaysa, reer bari baad igu sheegaysaa miya?
Anu hadalka kaa soo baxay baan sheegaya, waxaan kuu wax micno ii sheegaysa qabiilku, laakiin waxa weye qofka bini'aadanku rag baa jira iyagoo halkan soo dega oo gurigooda daba fadhiya been sheego wax you have to be honest to yourself. Waxaa tahay waxaa aaminsan tahay, markaa si dadku ay kula doodaan wax kugu fahmaan. Ismaaciil Cumar Geele ilaa waqtigii Daahi Maxamed Xaaji Maacil uu joogay ilaa maanta yuu leeyahay Soomaaliya waan ka soo horjeeda. Everybody know. Hadday odayaal u socdaan oo u tagaan oo lacag ka soo qaataan, kama dhigno Isaaqo oo dhan baa hoos caymada amba daba taga.
War salaadiintaadii meesha tagtay, salaadiintaadii maxaa ka doontay meesha?
Salaadiinteedi?
Markii iminka dowladdii Cigaal Muuse Bixi uu xukunka dhiibay.
Ismaaciil Cumar Geele go'aankiisu isma bedelay. Ad maxaad mar walba ugu sii socotaa? Ilaan go'aankiisu waa cad yaho, qoraar buu qaatay, halkaasuu istaagay, wuxuu yidhi aduma ogoli, banaankaasuu tegay. Adigu maxaad hameenkiina qaar ugu tegayaan, subaxiina qaar ugu tegayaan, ugu kala dusaysaa adu? Waxa weeye adeer, qof anuu Somaliland noloshiisa oo dhan ku qaataan ahay, si fiican u yaqaana beesha dhexaba reesha qasaaq. Marka waxa weeye iminka Daarood wuxuunbuu ku heshiin, Ciise wuxuunbuu ku heshiin, Hawiye si unba hub dagaal bay ku heshiinayaan iyo hubiya inay islaayaan. Laakiin beesha dhexe dhibaatada haysata waxa liya waxay ku heshiinayaan garan mayno inay dhinac isku raacaan. Imika weli hadda waxaa lagu kari laayahay waar Ismaaciil Cumar Geelle macadowgiina, bal go'aan ka soo saara waxaad u midaysan tihiin, bal isku tago oo go'aan soo saara. Guddoomiyaha maxkamadda sare maalin dhaweyd jiray waa in Ayuubkiiyo ninka Aadan Xaaji Cali Ayuubkiiyo iyo isku iyo magarato jecluhu iskugu yeedhaan wax soo saara. Maalin walba cidda cabanaysa waa beesha dhexe kule Ismaaciil Cumar Geelle cadow buu nagu yahay, wadda ku burburinaya. Hameen wal iyo diyaarad walba marka madaarka Jabuuti ka soo baxaysidna waa iyagii waxa socda, waa aqoon-yahankii, waa siyaasiyiintii, waa marka markee la waalan yahay, markee la fayow yahay. Waxaan garan waayey dadku markay wax arkaan waxaabay ka tashadaan, go'aan bay yeeshaan, decision bay qaataan. Ma garad nin aad u sii socoto sideed uga cabanaysaa?
Ne waxaa fahmi leedahay kay waxaa tidhi beesha dhe Isaaq baa afka ku dhufatay, soo maha? Adna waxaa u maleeyahay Ciise tahay. Haddaa aduu Ciise tahay, ani iida sheekeyn maysa Ciise, anu mehi kuwa Daaroodka u sheegaysa. Anu waa ogahay Ciise waxaa haysta dhexdooda. Haddaa qabiil ka hadashay, to be honest, Ciise isadaa dhexdiisa is haysta, isadaa isbasaasa, isadaa is cunaa. Ismaaciil Margana wuu isticmaalaa, he use it. Waan kusoo dhex koro anida.
Sheekada taas waa annaga inoo taala, taas waa waxa anaga noo dhex yaala. Laakiin maxaa loo cabanayaa? Inna way cabanaysaa, waa cadow bay ku leeyihin, inna way usii socotaa. Ma dhinac isku raacdaan marka?
Waan kuu daay markaa hadlaysay, waan kaa aamusa markaa hadlaysay, yarta han dhameeya, adnaha qabsiti markaa hadal waxaa doonta ku hadal. Marka maadaama
Ma fahmaysid. Waxaan ku weydiiyeyba ma fahmin. Marra waad cabanaysiin, inagiibaa u kala socdana, bal go'aan soo saara. Ismaaciil Cumar Geelle ma cadow baa mise waa sadiiq? Midkeen niigu soo hagaagnaa?
Haan kuu sheego iyar sugna sidaan kuu daayay, han kuu dhegaystay, iyar dhegayso, anaa kuu sheegaya. Waxaan ku tusayaa maadaama hatari Isaaq afkaa ku dhufatay, reer maa reerka dhexe, reer, to be honest, say Isaaq, Isaaq baan anugu. Jabuutina waan ku soo dhex koray, waan ogahay Ciise wuxuu yahayna waan garanayaa. I grow up, wallahi waan kusoo dhex koray Ciise fuurla baan kusoo dhex koray iyo mamaasanaysa haysta. Marka waxaa ka dhex jira qabaa'ilada waan ogahay, aniga dhaadhicin maysid. Ciise waa mid, Ciise waxba kama jiraan. Tan labaad hadday leedahay maxay usii socdaan? This is the democracy. Maraykanka ayaa waxaa qabsada Republican, fikirka la yimaada, ayaa waxaa qabsada Democrat, fikirka la yimaada. Dadkani way wada socdaan, way isdaba caymadayaan. Odayaashan suldaanadaha sheegaysaana, every wal oo adduunkan maanta Afrika jooda oo suldaan wax sheeganaya lacag buu u caymaday. Jabuuti waa la kala iibsaa. Jabuuti waa ogtaad u dhexdaada ministarada suldaanada Jabuuti, anoona ka hadlin cid iyo wax walba.
Oo ma xildhibaanada la dhaariyaa waddan kale tegaya? Anoo xildhibaanada Somaliland lai dhaariyay, maxaan waddan kale ka doonayaa? Xildhibaanaa tegaye.
Reedhe, war reedhe, waa runtiisa, ka dhexgale ninkaas. Ninkaa fantastic, waa runtiisa.
Meeshan amaynu cadow ka dhigano amaynu sidiiq ka dhigano, labada wax ka dhexeeya ma jiraan.
Labadaa mid weeyaan, xildhibaan qaran oo loo dhaariyey oo waddanka cashuur ka qaata oo sii socda oo halkaa tegaya oo baasaboor doonanaya, Shame on you, oo wax laga xishoodo
Waxa inaan ku jawaabaya. Annagaan danteeda garanayn. Sugaan dhamaysta. Sugaan ka dhamaysta, waan idinka baxayaaye. Annagaan danteeda aqoonin. Waxaanu haysanaa dal nooga wanaagsan Jabuuti oo wax walba noo qabanaya, oo Jabuuti ka lacag badan oo ka horumarsan, oo bangiyadiisa Somaliland keeni kara, oo letter of credit noo dalbi kara, waa Taiwan. Waxaanu garan weynaa Taiwan dalkiina kusoo xasubo keensada. Jabuuti waxaa nagu kalifay waa lacagta inaan dhigano iyo bangiyada marka wax iibsanayno noo maraan transaction. Marka annagaa khaldan, ninkaas wuu idinka saxsan yahay. War adduunku ama waa cadow ha noqdo ama saaxiib ha noqdo. Jabuuti baa ka hadlaysaa, Soomaaliya inuu sii soconnaa, u soo soconnaa oo cadoweynaa. Inaadan annagaa khaldan, fantastigow, igana raalli ahaado in soo dhex dhigay inanta degmayo waan salaameeyo iimaan iyo maasha Allah iyo inta hablahaan salaamay, dhagdhagna waan salaamay. Seedigay seedi waa ku salaamay inaadeerba.
Inaad salaanta waa kaa qaaday. Kolley anigu waqti yaro gaaban baan haystaa, marka imaam baa qolka kolley mas-uulka ahayd, iyana waan soo noqonayaabay tii. Haddaan in yar ku daro intaa, kolley waqtigoo iga yar, igu yar intaan haddaan ayaan ka faa'iidaysanayaa. Horta runtii waxa weeyaan Somaliland iyo Jabuuti de way kala duwan yihiin, faraq weyn baana u dhexeeya. Faraqa u dhexeeya wuxuu yahay, marka Jabuuti populationkeedu intuu leegyahay, yani waxaa ka badan inta Hargeysa, magaalada Hargeysa usoo hoyata population ahaan marka laga hadlo. Marka waa nin yani waxa dadka uu xukumo Cabdikariin Axmed Mooge, dadka uu xukumo ayaa ka badan horta dadka Ismaaciil Cumar Geele xukumo, marka xaqiiqada dhabtaa laga hadlo. Marka laysma dhinacay dhigi kara Jabuuti iyo Somaliland xagga populationka. Taa markan ka imaado, waxaa kaloo jira, haba ahaato xaafad dad yari ku nool yihiin, laakiin waa dad dal haysta de ictiraaf oo yacni de adduunyadoo dhan la isticmaal lalahoo United Nationka dee fadhiyo, oo kursigii African Unionka maanta ku fadhiyo, oo ama IGAD mooye miduu ahaaye kii berigii dhawata ay ku fadhiisteen. Marka waxa weeyaan Somaliland Jabuuti jaar bay la tahay. Sidaa u ogtiin, xornimadii Jabuuti markii gobonnimo udirarkii la xoreynaya Jabuuti, dadkii u dagaalamay qayb bay ka ahaayeen. Anigaygan iminka halkan ka hadlaya adeerkii buu ahaa. Markii Ciise oo dhani ka baqeenee ku dhici waayeen in guryahooda jabhaddii ugu horreysay, shirka ugu horreeyey lagu qabto, adeerkii buu ahaa ninkii yidhi: "Aniga aakhiraha laygeeyey, gurigaygaa lagu qabanaya shirka." Adeerkii buu ahaa Naalatuur, adeerkii buu ahaa ninka Ciise halkan iminka soo fadhiya annaga doonaya inuu Jabuutina waanu degano, baarlamaankeedaanu ku jiraa, warkeedana waanu haynaa, waananu helnaa. Marka dib u xoreyntii dadkii dalka dib u xoreeyey reer Somaliland baa qaybta ugu weyn ka qaatay, oo markii kuwii waddanka lahaa ay ku dhici waayeen, iyagoo badankoodu basaasiin wadaa Faransiiska, annagaa ku dhiiranay oo guryaha iyaga shirka ku qabanay oo jabhaddii ugu horreysay abaabulay oo hormuud ka ahayn. Taa marka laga yimaado, maanta Jabuuti markii aanu dagaalka SNM ku jirnay, aanu Siyaad Barre la dagaalamaynay, baabuurtayada iyo dadkayga intay soo qabataabay Siyaad Barre u dhiibi jirtay, oo wax meel ugu qoran. Maalin maalin maalmaha ka midana eedhe Jabuuti will pay the price. Way bixin doonaan, yani waxay kasbadeen waa laga goyn doonaa. Marka qof walba meel ku qoro, hamoodina inaanu godobteeda ilowno.
Adigu ma fahamsan tahay dhibtaa lagu geystayoo dhibtaa weli hadda wax kala garan laaday?
Cawad hadlaysa, muudgal.
Weli hadda.
Laba shan laba mirir baan hay, shan mirir baan haystaa. Muudgal, muudgal haaye, ilaa cawad hadlaysay. Waxa weeye dhibta lay geystay waan ogahay.
Ma ogid.
Mana ilaabi doono. Waxa weeyaan halka aad adigu ka War ha iga soo dhex
Ma ogide, waad fududahay. Waad fududahay.
Horta hadalka iga soo dhexgelin niyow, hadalka iga soo dhexgelin. Waxa weeyaan waxaad ka faa'iidaysanaysaa jaaniska halkan yani dowlad baa dowlad bedesha, madaxweyne madaxweyne bedela, dimuqraadiyaed baa ka jirta, doorashaa ka jirta, one man one vote. Meel uu ninku horkaajo oo waxa uu dadka u yeedhiyo aan qofna hadli karin.
Qofna aanu caban karin, qofna aanu odhan karin war waxa maxaa laygu samaynaya. Ood arkayseenoo dadka xabsiyada inta suuli yaroo 2 mitir inta lagu xidhan lalahaa, xitaa mana jiibsan kartid, mana tukan kartid, mana seexan kartid, saa u taagno. Aynu ognahay waxa Jabuuti ka jira heedhe iyo cimiladeedu say tahay. Ayaa maanta eeg, halkan xukuumad baa xukuumad bedeshay. Xukuumaddii hore hadday xidhiirka u jartay, xukuumad cusub baa timi. New man wuxuu yidhi new labor, new deal. Yacni marka xukuumad isbedesho siyaasaddii waxa weye madaxweyne waliba siyaasad cusub buu la yimaadaayo. Wuxuu u dhaartay waa dalka iyo dastuurka iyo calanka. Marka laakiin madaxweyne waliba dee siyaasad cusub ayuu la yimaadaa. Annagoo ma garanaysaa mar walba ku dhiirigelinayno le madaxweynaha yaga Somaliland siyaasadda arrimaha dibaddu halkii ay ku socotay ha ku socoto oo ku taageerayna, haddana jaaniska uu Ismaaciil Cudur Geelle kaga faa'iidaystay, Ismaaciil Cudur Geelle jaaniska uu kaga faa'iidaystay Somaliland wuxuu yahay, anaa imika halkan ka sheegaya, yacni baasaboorka yare uu siyaasiyiinta siiyo iyo bangiga ay dadku lacagta u taalle uu lacagtooda wixii ka hor yimaado uu freeze gareeyo. Laakiin waa laga bixi doonaa aan wallaahi bilaahi tallaahi.
Marka qarankaagii iyo hamigaagii ma baasaboor iyo bangi baad siisanaysaa adiga?
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Qarankaagii dhannaa iyo hamigaagii iyo waxaagii ma baasaboor iyo bangi aad dhigataad iyaad ku bedelanaysaa?
Dhegeyso, waxaan ku he will pay the price. Anigoo waxaan ku tusi doonaa adigaaga halkaa ka hadlaya, adigoo qaxoontiyo Somaliland qaxoontinimo isugu soo dhiibay ayaa iman doonta.
Anu Somaliland qof dadka ugu hantida badan waxaan ku lahay in ka badan 20 guri, ka war, 25 guri baan ku lahay.
Gurya haddaad ku leedahay gurya yani marka waaya hanti haddaad ku leedahay haadhe, waxa weeyaan anigu ma qodobkanaad ka hadlaysaa, dowlad cusub baa timi oo siyaasadeeda iyo Iyo ajendada cusub yihiin.
Anu dowlad kama hadlayo. Xildhibaanada xaqiiqada iska difin. Waxaan ku uqaashaada, xildhibaanadaada, in dadkii la dhaariyey kitaabka ku dhaartay. Anu imika waxaan
War dee laba dowladood dowladood bay
haddii xildhibaan lay dhaariyo haddii xildhibaan lay dhaariyo, aan kaaga dhameeyo, oo ma arko dowladdeeda Somaliland cid ka horjeeda, maxaan ka doonayaa? Ilan waan dhaartay. Anu damiirkayga wuxuu isiinayaa inaan ciddii ka horjeeda waddankayga dhibaysa inaan ka aamuso. Damiirkaygu isiinayaa qof dhaarto damiir leh haddaan ahay, laakiin inaan usii socdo oon u shaqeeyo iyaga waa shame iyagu oo wax laga xishoodo. Anuu xildhibaan cashuurta ummadda qaadanaya.
Horta mid baan kuu sheegaya.
Waxaas wax maaha wax la qaadan karo, wax la amaano maaha waxaas.
Horta waxa weeyaan anigu qarannimadayda iyo danahayga ka hadlaya. Anigu ka hadli maayo shaksi. Shaksi baad ka hadlaysaa adigu. Eg, shaksigan ninkii dhammaa ee baarlamaanka noo fadhiyey ayaaba been ku dhaartay oo intuu halkaas soo taagay yidhi been baan ku dhaartay, wadarkiisa. Eeg, qofka uu qulubtiisa ma xukumaysid adigu, qulubtiisa ma xukumaysid qofkan inuu been ku dhaaranayo.
Dowladda xukumaysaa dhagdhago, dhagdhago, markaa dowladda waad xukumaysaa ina Cigaalbo xukumi jiray moogta, ina Cigaalbo.
Waxa weeyaan waraadhe, wax badan inay qaldan yihiin waynu ognahay, laakiin mid baan idiin sheegaya: Somaliland iyo Jabuuti, Jabuuti Somaliland waxay u aragtaa walaalahood, laakiin Jabuuti cadaawad bay ku ay fog bay ku haysaa. Waayo waxay Ismaaciil Cudur Geele iyo Jabuuti waxay u qabaan Somaliland hadday noolaatayna iyagu dhimanayaan. Yani Ilaahayba ma aaminsana. War Ilaahay allihii qowlaladan jeexay baa quudsho aadmiga baa layihi. Yani adna waad noolaan.
Dhagdhago, su-aal baan ku weydiiyey. Marka ila nin weyn batay, waa nin aqoon-yahane. Marka dowladnimo laga hadlayo, ma inagaa khaldan mise Jabuuti baa khaldan?
Niyow, maxaa la odhan jiray, nin baahan hee walba caynkaan waxaa maaha. Horta inaguna waxaanu nahay waddan dee aan ictiraaf haysan, ma garata? Waxyaabo badan baa Jabuuti inagaga xidhan. Dabeedna walaalnimo waxa weeyaan waynu ognahay inta afka Soomaaliga ku hadasha inagoo waad arkayso. Waxana waa diblomaasiyado, waa siyaasad. Albaab walba iskama soo xidi kartid, ma garata? Abwaab walba iskama soo xidi kartid, laakiin waxaan kuri maalinta ay waktigeeda gaadho aadhe ayaa la xisaabtami doonaa. Waanad ogaan doontaan haddii Ilaahay nagu sumaynu noolaano ya, waa ogaan doontaan. Marka intaas Ururinayaa.
May, waa sax weeye. Iminka inanka Fantastic, Ilaahay khayra siiye. Fantastic anigu ma haysto inuu khaldan yahay, waayo talooyin buu ina siiyey, anigu aynu ku dhici weyno inaynu nidhaahno waa runtiisi. Waxa weeye ba iminka waxaa ka soo qaada Dhigshiil.
Iminka cadow jibiyey wuxuu yidhi waxaynu haysanaa nimanka la yidhahdo maxay ahayd Taiwan. Waa cadow jibiyey, waa runtaa wey, laakiin waxaynu haysanaa nimanka la yidhahdo Imaaraadka oo adduunka oo dhami lacagtoodu Dubay bay taallaa. Marka nimanka tijaaradda maxay u tegi waay? Iminka Dhiigshiil wuxuu ku leeyahay bangi buu ku leeyahay Imaaraadka. Ma odhan karo Jabuuti qasab yani qasab bay ku tahay inuu Jabuuti dee ha.
Lacagta ugu badan halkaasay u taallaa.
Marka wax wey meesha waxbaa jira. Marka Fantastic hala yaabinina. Fantastic waa nin reer Somaliland ah, wuxuu leeyahay war meesha maxaa meesha ku waalay ay ku sii socdaan.
Inaan waxa jiro Inaan waxa jira waynu ognahay, laakiin dee inagu haadhe waxa weeyaan lugna maxaa la odhan jiray, baqa ugu joog, lugna faras ugu joog. Waxa weeyaan latiifiyana bannaan, yani dowladda yaraa ictiraaf haysan baynu nahay, laakiin de kuwa badan oo ictiraaf haysta ka wanaagsan. Marka way imanaysaa waxaanu inaad way imanaysaa, hayga degdegina Ismaaciil Cumar Geelle xitaa.
Hadda Jabuuti lafteeda maogta odaga Jabuuti joogaa inuu khaldan yahay.
Ha, dadku cuntada ku haysta isaga laftiisa laga xorayn doonaa.
Odaga Jabuuti jooga laftiisa ma fikirayo Somaliland.
Haddaan Ilaahay intaa kasoo gaadhin dee.
Hadduu imika Somaliland ictiraafo oo labada dekedood buu ya anigu odaga Jabuuti waan ka yaabay.
Haddaan intaa laga Ku soco.
Somaliland lafteeda ayuu iminka hadduu ictiraafo maanta uu yidhahdo soo dhawaada, labada dekedood buu miday karaa, cashuurtooda mid meel ka dhigi karaa, dhaqaale intaa kasii badan baa soo geli lahaa isaga. Waayo dee hadduu iminka si fiican u fikirayo, Somaliland wuxuu ka dhigan lahaa garab weyn bay u noqon lahayd oo dalka u difaaca oo dalka la shaqeeya, waad ogtahay. Marka isaga laftiisa khalad meel kale wax ka eegaya, ma ogtahay? Marka waxa weeye laftiisu waxa weeye anigu waan yaabsanahay dadkan waxay isu fahmi waayeen reer Jabuuti iyo reer Somaliland hadday labada dekedood iminka ay
War markii horta hadda fidmadu waa Ismaaciil, waa Ismaaciil weeyaan, waa keligii taliya Ismaaciil. Waxa weeyaan markii Jabuuti markii ay kusoo duushay Eritrea, waad ogeyd de gurmadkii loo sameeyey iyo xoolihii loo geeyey. Somaliland baa looga gurmado, ciidan iyo rag iyo xoolaba waa loo geeyey. Marka yani halkaasay Somaliland ka taagan tahay. Isaguna wuxuu aaminsan yahay oo dadkiina ka dhaadhiciyey haddii ay Somaliland wax noqoto innagaa dhimanayna. Marka that's the difference. Yani waa halkaa. Kuwana waxay leeyihiin war annaguna waanu noolaanaynaa, adna waad noolaanaysaa, horena waad u noolay, annana waanu noolay.
Dagdago, waxbaan ku weydiiyey walaal.
Ha.
Inaku intanaynu baryootanaynan leenahay walaaladay inaad waxay ku tidhaahdo waxa weeyaan inaad green inaad red light siiso weeyaan. Marka lagu arko in khaatiyan haddii waagii baryaba laga tallaabayo xuduudkoo lasoo weerarayo, iyagaa khaatiyan inaga joogi lahaa, wayna goyn lahaayeen.
Way imanaysaa degmoy. Degmoy, way imanaysaa.
Soomaaliyada xataa inaynu faragelin weyn ku yeelano ayaa fiican. Jabuuti inaynu faragelin ku yeelano oon dadka iftiimino oonu ku nidhaa intaasoo madaxweynaha Soomaaliya iska bedelay, Somaliland iska bedelay, adiguna halkaasaa fadhidaa. Oo xataa mucaaridka saldhigsiina.
Degmoy, laba mirir baa ii hadhay, waan degayaa.
Intaasaa way nagu filanba.
Laba mirir baa ii hadhay, waan degayaa.
Okay, go ahead.
Laba qodob oo aan muhiima ayuun baan ku darayaa. Waa run tan horta Jabuuti horta waxaan leeyahay way iman doontaa xilli lala xisaabtamo. Haddii aan ninkanu meesha ka dhaafin oo aan cid kaloo caafimaad qabtaa imanin oo keligii taliya cudur geel aanu meesha dhaafin, oo aynu ku ictiraafku inoo yimaado, waynu maalin lala xisaabtami doonaa iman doonta. Oo la yidhaahdo "You have to pay the price." Taa markan ka imaado, tan kale ee fail state. Fail state waxa weeyaan waxaan aaminsanaa anigu in badanna aan halkan ka idhi, markii ugu horreysay aynu dalkeenna qabsannay, qof kasta oo gacan ku dhiigla ahaayoo dembi ka galay dalkeenna oo dadkii dadka xasuuqa geystay ahaa, hadduu Maraykan joogo iyo hadduu Yurub joogo iyo hadduu Afrika joogo, mid walba halkiisa inta loogu tagay waajibkiisa la maryaabay ahayd mid walba. Marka adduunyadu ictiraafkan 34-ka sare nagu qaata, wallaahi bilaahi tallaahi intaan kasoo degdegi lahaa waniga dhaartay. Adduunyadu way odhan lahaa, war maxaa dadkan lagu laynaya, maxaa jira, dadkan waa dadka xasuuqa geystay baa la odhan lahaa. Dadka inta wadankoodii xurmadoodii u geeyey, dabeedna waxaa la odhan lahaa war dadkan kala gura. Waa qodob oo xaqiiqo ah oo dhaba. Ta kale waxa weeyaan markii nimankan laga saaray ee kumeelgaadhkii aynu ka saaray, Ay yihahdeen anaguna wax alaaliya wixii adduunyada annagana soo mari jiray iyo wixii oo dhan baa gaar u helaysaa. Ayaa waxa dhacday nimankii wadahadallada waday ay hormuudka u ahaayeen Xirsi iyo dowladda Silaanyaha, laakiin ay hor ordayeen Xirsi iyo ninka la yihahdo Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Cumar. Ayaa waxa dhacday marka laysugu tago meelihii lagu wada hadlayo Turkiga iyo ay ka mid ahaayeen Ingiriiska iyo ayaa shirar marka laysugu yimaada raggii, iyadoo dee security badan la diyaariyo, laleeyahay raggaas waa niman ishayo oo dee xasuuq suuq soo geystay oo magaranaysaa iminkana isku haysta ictiraaf oo la doonayo in la kala guro oo la wada hadalsiinayo, oo security halkan lasoo dhoobay, ayaaba intay soo yaacaan laabta isla dhacaan sidii dad dee yacni kala irloobay oo kala raagay oo isu soo boholiyoobay, laabta laysla dhaca. Dabeedna caalamka way yaabeen oo waxay yahdeen, war dadkanu dee dad ishayaba oo wax ku kala maqan yihiinba ma aha, dadkanu waaba dad isdooni. Dabeedna Soomaalidiina intaasay ka faa'iidaysteen nimankii failed state, waxay yidhaahdeen, war dadkan way yara cadhaysayin oo wixii loo geystay dee xukuumaddii hore ee militarigu u geysatay bay kasii cadhaysan yihiin. Isma diidanin inaanu iminkana dee midowno oo wada hadallo oo aanu dee midowno oo mid noqono. Marka khaladaadka badan ee noocyadaasa baa jira. Tan Jabuutina waxa weeyaan dee inaanu faramo badan isku furan maaha. Halkaynu u soconnaa ka weyn. Way fiican tahay in aynu inagu sharciyo ina qabto, dadkeena qabto oo gudaheena soo saaro ayaa wax walba aniga igala muhiimsan. Sharciyo qofka aynu dhaarinay ka baarlamaanka inoo fadhiya dadka in sharciyo qabta lasoo saaro ayaa ka muhiimsan in magaranaysa gaada lagu sameeyo. Marka inahaasan kusoo ururinayaa. Ma joogtaa degmoy? Degmo miyaad baxda? Iimaaney, iimaanna miyay baxda?
Aynaad irmaha waan joogaa, waan joogaa.
In adeeray, waan ku noqonayaa, bal waa idinkaa dee, waa idinkaa.
Haa, shaqadii baad ku noqonaysaa, waa sax.
Ha, break yaroo gaaban baan ku jiray, waa idinkaa.
Aniga Shaqadii baan ku jiraa intaan waxaan waan diyaar garoobaya inaan ka shaqeeyo.
Degmana waan ka dhex galo.
Habeen wanaagsan baan idin leeyahay dhammaantiin. Habeen wanaagsan degmoy, habeen wanaagsan.
Marka dee caawa waa laisku soo rawaxay, Iimaaney.
In adeerow, horta dhagdhagow, markaynu xaqiiqdii runta isu sheegno, waxa lay qayle gar bay dhaweysaa, garteenna inaynu qaadanona way fiican tahay. Waxa weeyaan inay wax inaga khaldan yihiin waa run, been maaha in adeer, inaynu inagu kala soconno, inaanay weli inaga go'nayn inaynu noqonno dal ka madax bannaan Soomaaliya. Kalgacayl badan aynu muujinayno, isu socod fara badan, waa walaalahayo fatuud fulaan, inagiyo kala soconnaa, kala dhukusaynaa, marba meel gelaynaa. Dee inaadeer isumajeeda islaan dhanmeeyeynaa noqonine, waa halka laynagu yidhi horta inagu aynu isa saxno. Ninkaasi iminka wuu inaga garjoogaa, waa sax, waan ogahay, waa nin dee Ciisaa. Had iyo jeer marka in Cumar Geele lasoo qaado buu ayuu shoolada isku soo tuuraa. In Cumar buu meesha u fadhiyaa, wuxuu doono ha ahaado ama sirdoon ha u ahaado ama wuxuu doono ha u ahaado, laakiin isagu dee wuu inaga garjooga. Hadduu yidhi maxaa ugu sii socotaane, ugu kala dhuumanaysaane, xildhibaanadiinu ay ugu sii qaxayaane, aad ka doonaysaan in Cumar Geele cadaawadiisa weydin muujistay.
Ah, wallahi sax.
Haa, inaadeer weynaga garjooga, waa xaqiiqde. Waxa weeyaan waa Laba aynu kala dayno, laba aynu kala dayno.
Hadal adag buu nagu yidhi.
Ina Cumar Geele waa cadowga yaga iyo dadka yagu waa kusii soconayaan oo waa kasoo soconayaan oo dowladda iyada wada shaqayn baa ka dhexaysa. Shalay baynu maqlaynay iyadoo dowladeenu le raashinkii ina Cumar Geele noo keenay ayaanu u kala diraynaa meel hebla iyo meel hebla. Dee xaalku markuu halkaa, Muusena maanta wuu ka gaabsaday waraysigii Muuse malaamaa dhegaysani.
Wuu ka gaabsaday, ha.
Muusena wuu ka gaabsaday maanta inuu erey yidhaahdo, erey inuu yidhaahdo. Wuxuu yidhi
Laakiin kelmad adag buu yidhi, iimaanay.
Ha, kelmadda dambe mar dambaa la sheegi, mar dambay soo bixi doontaa buu yidhi waxaas.
Ha, kelmad adag weeye moogta.
Ha, waa kelmad adag oo diblomaasiyadeed, ma ogtahay? Innagu dee ilan ma nihin dad cidi xil u dhiibato oo igmatay, waxaynu nahay dadka dee iyagu social media iskeena ee aragtidooda iska cabiraye. Xaqiiqdii runtu waxa weeyaan dee inagu waxbaynu iska cabiraynaa, laakiin dee diblomaasiyiintu dee waxbay dhowranaysaa, ma ogtahay? Wax badan bay xeerinayaan. Marka waxa weeyaan dee wax badan baa inaga qarsoon, wax badan baa inaga qarsoon.
Dagaal baa laynagula jiraa Soomaaliya, dagaal bay nagula jirtaa. Dagaalkana waxay ku jirtaa dee waa danteedoo ma doonayso inay, maxaan idhahday, nin kastoo meeshaa loo doortaa, sida nin kasta oo Somaliland dara oo Somaliland loo doortaa, sharciga Somaliland meel uu ka dhaafi karaa aanay jirin, inuu luuqluuq maro iyo meelaha wareegaalaysto mooyaane, ayaa nin kasta oo Soomaaliya loo doortaana wuxuu ku dadaalayaa siduu Somaliland usoo xirayn lahaa. Marka waa tabhaye oo lagaa tabhaye. Dee waxa weeyaan ninka maxaa la yidhi, ninkii seexdaa sicii dibi dhalay.
Hadda Imaani muxuu inagu yidhi? Xildhibaanadiin maxay ka doonaan buu yidhi Jabuuti. Waa runtiis.
Dee waa runtii, ma been baa in adeer, ma been baa? Inuu Cumar waa noo cadow iyo raashinkiibuu noo keeno meel heblaan u kala diraynaa iyo xildhibaanadii kusii socda iyo madaxweynaheenoo shalayle, maxaan idhahdaaye, waxaad noqonaysaa madaxweynaha ugu horeeya Somaliland soo booqda. Dee inaadeer, waxaasoo dhani waxay muujinaysaa inuu inagu aynu jilicsannahay, debic fara badan inagu jiro, weli aanay go-aan inaga ahayn wixii aynu inaadeer ku heli lahayn masiirkeena. Adduunyaduna waxa weeyaan.
Madax sare, waa idin salaamaya kulligiinba, idinkana iyo ninka odayga kulligiinba waa idin salaamaya. Meel fiican baad marinaysaan idinkoo sii wata barnaamijka sii wada. Laba qodob baan yaro taaban lahaa. Nimanyow, anigu markaan daraasaad badan sameeyey, wax walba eegay oo wax walba aan dhinac kasta ka baadhay, baaritaankii anoo ku jira iyo arrintan haddaad ka hadlaysaanba way iskeenayaan haddaad si kasta aan dhinac kasta ka eego, because nimayow, qarannimadan iyo dowladnimadan Somaliland raggii keenay waxba kama noola. Waa hadday nool yihiinna waxa weeyaan waa iska dhulyaalo, waa farakutiris. Laakiin badanaaba dadkii hore ee waddankan iyo dadkaniba way waqtigoodii way qaateen oo way tageen, inta kasii noolaa wax yar. Marka halkaa arrin baan xasuusinayaa oo shirarkii hore aad ka sheekeynaysay la galay fail state, dadkan ina daba socda. Nimanyow, raggii hore Somaliland maamuli jiray way kala calaf qaadeen, hadday siyaasad noqoto, hadday awood noqoto, dhinac walba. Nimanyow, anigu Somaliland nin qof daacad u ah oo qarannimadan Somaliland maxaa yeelay ay meel adag haddii allaba kuuran yahay ka taagan, anigu goor la dooranaya garan maayo. Jiilka hadda dee waqtigan hadda dee waqtiga soo socdaya ka dhowba, sababtoo ah waad arkaysaan yacniga waddankeennii. Anigu dhowr jeer baan tegey waddanka, waan ka warhayaa, cid walba baaritaan badan baan sameeyey, waddanka waan tegey. War dad baa cadowgeennii baa dadkii imanaya oo lagu soo dhaweynaya, dadkiibaa ina soo hoosgelaya, waddankiibay joogaan, sheerar baa la siinaya, dadkii muwaadiniinta oo xaq u leh baa dad kale la siinaya, la iska dhaadhicinaya, dad baa laabta la gelinaya, dad baa maxaa yeelay la soo dhawaysanaya. War ilmada riyaalow, ninka nin horena wuxuu ka dhawaajiyey, war dadka ilaa aynu iska celino sidii hore ee waktigii hore aynu dadkan ka daba tagno oo qof inoo yima. Bal waxaan iminka la yaabana, dad baa Hargeysa imanaya, dumarkeeni bay guursanayaan, guryay kiraysanayaan, dhul bay degayaan. War adeer, defoor ka toogta inaadeer, dadkan waa cadowgaaga inaadeer. War meeshaa haddaanu madaxweyne ka noqon lahaa adeer, inaadeer seniorsaada waa la kala saaraa. Qarannimada ee Somaliland horta maxaa yeelay meel baa la dhigi lahaa. Talabaad, dadkan kuu imanaya waa cadowgaaga inaadeer. Cadowgaaga waxay kugu yihiin qarannimadaada ma ogola, inaad noolatana ma ogola. Dadkii shalay dadkaaga iyo dadkaaga xasuuqay weeye ee dadkaaga leynayay. Markaa sababay waddankaaga u yimaadeen maba taallaba, maba jirtaba inaadan. Madaxweynihii hore waxyaaba waa nin waayo araga, wax walba wuu ogyahay, wax walba wuu ogyahay, wuu sheegay. Marka Jabuuti weliganba inaguma soo degdegi jirinba. Nimayo islaameed, waxba halkaa ka biqina inaadan. 500 oo qof weeyaan meeshan. Hal maalin haddii aad ku dhaqaaqdaan, wallahi inaanay habeen seexanayn. Wax alla waxaad meesha yaalla ma jiraan. Dadkiisii buu cadaabay, ummaddii meesha joogtay buu cadaabay. Waa shirkad, anigu shirkad baan u bixiyay, meeshu waa shirkad. Ta labaad, anigu waxaa idiin sheegayaa un, nimayow, dadkeenu daacad maaha. Dadkeena siyaasiyiinta iyo dadkan meesha jooga daacadnimo dalkan kama aha.
Inaadan maanta miyaanad madaxweynihii hore dhegaysan warbixintuu bixiyey?
Waan dhegeystay warbixintuu.
Maxaad u leedahay markaa daacad ma aha? Maxaad u leedahay dad waraysigiisii dhegaysatay?
Dadkan hadda waddanka hayaa sheegaya anigu.
Sawka Warramay inaadeer, sawka warramay.
Madaxweynihii hore muddada daabkeeda ma haya maanta, muddada daabkeeda dad baa hayaan.
Eeg eeg, ena ikaadinaar wasiir, saa ma sheegayo, kama hayo, kama hadlayo mindi daabkeed. Haddaad madaxweynaha waraysigiisii maanta uu bixiyey soo dhegaysatay.
Maad tidhaahdeen cid baan waxba qabanayn iyo cid baa aan maxaan idhahdaaye masiirka Somaliland ka midha dhalin? Miyaan caqabad walba kuu sheegin iyo tallaabaday qaadaanba in adduunka meel walba laga soo weeraray oo dowlado kale loo soo kaxaystay oo meel walba laga soo xidho? Tii Etoobiya aynu halkan ka qaylin jirnay, MOU-gii MOU-gii baa laga noqday MOU-gi. Miyaanu kuu sheegin oo kudhan Etoobiya lagaga adkaaday MOU?
Inaadeer Iimaane, waad mahadsan tahay. Madaxweynuhu wax walba horena dagaal buu u soo galay, dagaalkiina waa kaa ilaa hadda ku jira. Waa wax cad inaadeer, dalkiisaba dee isaga dadkii xoreeyey buu ku jiraa, ka nool yahay. Maxaa yeelay u soo maray damacda, u soo maray wax walba u soo maray, isagoo wax walba heli kara buu ayuu dadkiisa xoreeyey. Ma taasaan dafiri karnaa? Waa buug dhan, waa qoran tahay, waa taariikh dhan oo qoran. Ma waxa la dafiri karaaba? Dadkan xorriyadda dadkii uu keenay buu ku jiraa. Nasiibna wuxuu u yeeshay inuu hogaamiyo. So wax garta maaha, yaa cadow ku noqday? Cadow waxa ku ah kuwa maanta madaxda kaaba dalka cadow ku ah, oo ina Xaasho adeerkeebaa ka mid ah oo cadow ah oo maxay u soo ray oo dhuuni qaata ah. Inaad runtaa laga hadlaa, runtaa laga hadlaaye. Marka waxa weeye waa dadkii marka shirarka aan la kulmaynay, maxay dadka laabta gelinayay ahaayeen ee Ilaahay u naxariistay marxuumkii Sinaayo beenta ka sheegayey ee lahaa maxay yeelay hawadaha wareejinayay, wax walba samaynayay ayay ahaayeen. Marka Ilaahay laga boqo. Marka dadka noocaas horta aynu khaarijino, kuwa nooca khaarijiya.
Wareedhe wasiir, madaxweynaha malaamaad dhegaysan warkiisii? Walaa ina Xaashi walaa Fatuud walaa fulaan. Wuxuu yidhi tallaabadii kaste aanu qaadno awalow aakhir waxa weeyaan waa nalaga soo afjarayay buu yidhi. Waxaana naga soo afjaraysay dee dowladdaa ictiraafkii haysatay iyadu ee adduunku wax ka dhegaysanayo. Tallaabadaanu qaadnaba weerarkay qaadaysay iyadaa kusoo afjaraysay buu yidhi. Markaa hadda iyadan iminka
Inaad wuu ka adkaaday, inaad wuu ka adkaaday.
Warniyow, iminkana tii Maraykanka waa loo socdaayoo 40 baa la diyaariyey ninoo waxaan ku ihi baasaboor wada diblomaasiya loo diyaariyey. Waxay doonayaan Maraykanka dad badan inay soo afjaraane. Intaad iska daysaan waxaanaad kala wadaan waxa weeyaan
Ina hebel iyo waxaan iska dayno.
Dee haa, waxaa iska daayo maxaa
Taariikhda may taariikhdu been ma sheegto. Eeg, innagaa halkaa isdhignay. Hadday eeg dadka, eeg waxa wey, hadday dhab inaga tahay oo dadkeena, shacabkeena iyo ummaddeena isku duuban, cidna wax kaa qaadi mayso. Taa waa ogahanba. Waraan isku duubnaano oo qof kastoo waddankaaga imanaya inaad shaqo ka qabta oo maxay ahayd dalkeena iyo dadkeena. Waa kaa madaxweynuhu inoo sheegay, yidhi meel walba way inoo taagan yihiin shacab waliba shacab meel cid walba meel inoo taagan buu ku yidhi.
Wasiirow, markuu leeyahay meel ba way noo taagan yihiin, dowladdiisa keliya kama hadlayo, wuxuu ka hadlaya xataa dowladihii hore, xataa tan iminka joogtuu ka hadlaya, soo maha imaanay?
Nacam, awalow aakhirba ilaa tii Silaanyuu ka hadlayaa. Iminka dadkan la haystee laleeyahay hebel baa yidhi iyo Fatuud fulaan iyo hebel baa hebel daba marayo, ilaa kuwii Soomaaliya u soo shaqeeyey buu yidhi. Waxa weeyaan dee mid waliba lama huraan waa caws jilaale. Wuxuu kusoo noqonayay Somaliland, manuu ku qanacsanayn waxa meeshaa ka socda ee laakiin danaystayaal bay
Halgan baynu ku jirnaa, halgan baynu ku jirnaa. Rag baa shaqaynaya, meel walba waa la jooga, waa la shaqaynayaa. Waynu kala calaf qaadanaa, mar labaad waa kala calaf qaadaynaa iyo mar saddexaadba diyaar baa loo yahay. Waa runtii.
Imaanay, qaar ba waxay soo qorayaan imaan waa ictisaam.
Ma ictisaam baanu, ictisaam maxaanu ka weyn? Ictisaam waa wadaada weeyaan, dad sharaf le weeyaan ictisaam.
Waxay kugu haystaan mataqaanaa hadalkaaga adag ay kugu haystaan moogta.
Ha, maya, waa dad dhiman weeyaan.
Maya, dadkaas inaad waxba lama eega inaad waxay qorayaan ha qoraan.
Waa qaadiriyadii weeye, waa qaadiriyadii qoladii timaweyntii weeyaane, dadka markay tukadaan xitaa ka dambeyn jirtay, kuwaasay haysta moogta.
War inagu eeg.
Waa bacda nebigii baa ay haysta moogtay, bacda nebigii ku socda.
Horta nimayo, anigu waxaa idiin sheegaya, waa iga qosisay wallah. Horta nimayo, waxaa idiin sheegaya, waxa weeyaan koomkan hadda aynu joogno, war nimayo islaameed, waxa weeyaan cadowgeennii meel walba waa taagan yahay. War nin baan waxaa xasuustaa Cawil, ninkii masaarika maaliyadda ahaan jiray, hadda waa sii noolyahay, Allah iska daaye, dowladda Riyaale wasiirka maaliyadda ka ahaan jiray ayaa buugu qoray waxaa ku jirtay, ayaa wuxuu yidhi waagii bahashu dee aanu isku dhillay ee waxaan ku uri Eslam qabsatay waddanka, ayaa nin Ingiriis oo la shaqayn jiray oo safaaradda aanu kala shaqayn jiray wuxuu kelmada weydiiyey buu yidhi. Wuxuu yidhi, niyow, dagaalkan sidaa koonfoolaha hal mar saa u qarxay ilaa hadda istaagila, nimankiina dhaarsanay, niyow maxaa dhacay? Isaga wuxu jiraan. Markaasuu wuxuu yidhi, annagoo arday oo waddankayga ka maqan oo aan jaamacad Ingiriiskaa joogno oo waddankayguna gumey, maxaa yeelay Ingiriisku haysto, Oo xorriyaddii aanu qaadan aanu 2 sano nooga harsan toon jaamacad ku jirno baanu soo laabanay. Jaamacaddii markaan dhammayno, waddankii oo la gumaysanayo baanu soo noqonnay, oo Afrikaan iyo dad aanan garanaynba waddankaba haystaanba. Marka khiyaamo weyn ayaa idinku dhacday buu yidhi ninkii wuu ii galay wixii khiyaamo weyn baa idinku dhacday. Marka war tii buu yidhi, rag baa ka kacay, waddankiina waad haysataan, gacantaynaynu ku haysanaa. Waa kaa Cabdiraxmaan Ciriina hogaaminaya, wuxuu ku leeyahay ku fogaan maaye, afkaan ka dhowraya. Macadowgaa dadkii aanu ishaynay buu ku leeyahay ku fogaan maayo, carabkan ka dhowraya. Inaad arba meesha la maraya, bal eegan Islaam maskaxda ku jir, bal eeg, eeg caqliga iyo caqliga saliimkaahi. Waxa weeyaan we cannot imagine waxyaabaha dhacaya. Waxaas leedahay war meeshii u saraysay baa caynkan u hadlaysee. Inaadeero gacaliyo, waxa weeyaan waxaynu u baahannahay gacmaha isqabsanno. Dadkan iyo dalkan dad basaasiina iyo cid walba waa laguu soo diri. Madaxweynihii hore wuu dardaarmay, wuu inoo sheegay. Intaa in ka badanna wuu hayaa, horena wuu hayaa. Dee kolley wareyskiis dambena wuu sheegi doonaa. Laakiin nimankan u socda, nimankan laleeyahay maxaa yeelay eele Jabuuti baa walaal inoo ah. War Jabuuti hadday walaal kuu tahay, yaa madaxweynihii Muuse Biixi ka wixii dhex maray soo akhriya. Meel kasta iyadaa inagaga xunba, ilmaaryaalow, meel walba. Maalin dhowta mid baa wuxuu yidhi Berberaha la duqeeyo. Wallaahi Jabuuti buu joogaa ninkaas, inaan been sheegi maaye. Dekadda Jabuutiye bol ayuu ka shaqeeyaa. Berbera waa in la duqeeyaa buu yidhi. Waa mid Ciise ah oo jooga dekadda ka shaqeeya Jabuuti ka shaqeeya. Marka nimayow
Dee way isku dayayaan inay duqeeyaan. Soo kuwa hubkii Serbiya miyay haytalo meeshii ay hubka inagu dhoolo tusanayeen, soo kuwa hubkii doontay.
Waar hub waanu haysanaa, waa doonan karnaa oo wax walba waanu haysanaa. Gantaalka aynu ka ridnay meesha la yidhahdo maxay ahayd, Lowyacadda Soomaaliya, meesha magaceeda muxuu ahaa? Halkii beri baan tegay anoo yar moogta. Maxaa yeelay meeshan xadkeennu gantaalkii ku dhirnay Cumar Geelu toos ugu dhacaya.
Haa, loo yacdo.
Marka Lowyacadda haddaad ka riddo toos buu ugu dhacayaa. Inaadeer dekad baa sheegtay cidba waxaan ku uri xitaa esigaad ka baktinaysaaba, meesha waa cadaab.
May Cumar isma hayna inagu, dee wuu inagu gardaroonayaa ee isma haynee, isagu haynoo fadhiya, haynoo degamsanaadee. Dee waxa weeyaan dagaal xarbi fii sabiilillaahi oo kale inagu furane, kaasaynu ka midho dhalinaynaa inaadeer, hadday diblomaasiyad noqoto iyo hadday dee gacantaba in laysula tago noqoto. Laakiin inuu Cumar Geelaha iyo dee odaygaa yaree halkaa fadhiya ee xukuma 800.
Nin baan anigu waxaan kuu ogahay imaanay nin aqoon-yahan oo halkan Maraykan joogo ayaan kuu ogahayo, aqoon-yahan oo aan hadlaynba oo aan dhowr jeer la kulmay. Asle buug ku qor baan isleeyahay ninkaa. War wadankii tag baani qaybtan ninkan xitaa chemicalkan nuclearka iyo waxaasuu ayuu ku takhasusay oo sameeyaa. War waxaan ku yidhi or waddankaagii tag, waa tashkiilinayna hawl barnaamij badan. Nuclear baabuu inoo samaynayaa maandhow, waana soo socdaa, ka hor dhici maayo. Dadkan way istay doontaan. Anigu laba xaboo nuclear aan ku dhufan lahaaba nimankaa inaan daba socdaa. Marka
Waa cidna nuclear ku dhufan maynaa, siyaasadda uun, siyaasadda aynu badin uun, siyaasadda uun.
Inaad kaa hadhi maayaan ilaa aad iska reebto dadkani. Runtaa kuu sheegayaaye, dadkani ma hadhaan. Waa dad indha adag, waa dad doonaya dalkaaga iyo dadkaaga u socda iyo maantadaada iyo carruurtaada iyo dhulkaaga Ilaahay ku siiyo u socda wey. Dowlad baa tahay, waa inaad cid walba ha qancinin. Inaadan dad baa jira xoog lagu qanciya inaadan soo waxa garta ma gacantaada midig iyo gacantaada bidix inaadan midna waa wanaag, midna yani Ilaahay baa kuyi adeegso. Kii xumaan kula daba socdo dee xumaan ku abaalmari. Marka waxa weeyaan dalkan iyo dadkani way soconayaan. Cirana berri waa iska tegayaa, mid kalaa iman doona insha Allahu tacaala. Marka khayr badan baa imanaya soo socda, kolley ka hor dhici mayno insha Allah.
Insha Allah, bidnillaahi kariim. Ayaa Ilaahayna ha inoo xafido dalka iyo dadkaba. Adduunyaduna waa dadaaloo, dee haddaana dadaalin dee wax badan baa kaa qabiyoobaya. Muhiimaddu waxa weeyaan inaynu galaangalka dibadda badino uun dalalka adduunka maaragtay saynu ugu iibgeyn lahayn Somaliland waa inaynu badino. Iyaguna waxay isku dayayaan tallaabadaynu qaadnaba inay soo afjaraan. Dadku hadday isdagaalaan horta adduunku dee wuuba soo dhex galay, waa la kala qabta. Laakiin xaaladdu maaha dagaal, maaha dagaal. Waxaynoogu dhawaa kii shalay aynu inagu isku jebinay ee inagu isbaabi'inay ee inagu iskaga hornimi, ma garanaysaa, ee iyagu wadeen ee ay inagu soo qaadeen ee Laascaanood ka dhacay.
Inaadan iimaani, horta aan kuu sheego, beesha caalamka laguu sheegayo inaadan hadda Maraykanka laftigiisa la dagaalam. Hadda Maraykanka laftigiisa waa munaafiq munaafiq dhalay, anaa run kuu sheegaya.
Waa wada munaafiqiin waxaan.
Waa munaafiq munaafiq dhalay. Dhegayso, gaal gartiisa siibal inaadan madaxaa laga toogtaa. Sababta aan kuu sheego, dekedeena Berberaha ha loo diido, yaanu iman isaga iyo hooyadii, ma rabno. Sababtoo ah inaadan eeg, cidna lama soo dhaweysto. Eeg, isagaa dan kaale soo ma aha. Waxaa wuxuu doonayo, waxa uu doonayso waa inuu fuliyaa marka hore. Haddaanu fulinayn ma imanayo, dalkayga ma imanayo. Very simple. Afghanistan buu ku qabsaday. Inaad dhegeyso.
Wasiiro, mid baan kuu sheegaya.
Inaad dhegeyso waxay Afghanistan.
Maanta madaxweynuhu wuxuu yidhi, eeg, waa meelaha anigu ka yaabsanaya ilaa iminka. Wuxuu ku leeyahay wadahadalkii dowladda wadahadalkii waa la joojiyey buu yidhi. Weliba Cabdiraxmaan iyo dowladdiisu way joojiyeen buu yidhi, laakiin waxaa diiday buu yidhi Baarlamaanka, shirgudoonka baarlamaanka.
Baarlamaanka. Nacam.
Waxyaalaha aad yaqyaqsiga waa waxa weeye.
Haa, marka waa la kala socdaa dee.
Waa la kala socdaa, haa.
Haa.
Baarlamaankee diiday?
Baarlamaankeena.
Shirgudoonka weliba.
Baarlamaanku xaq buu leeyahay, baarlamaankiina walaal dee iimaani xaq buu leeyahay inuu diido.
Way.
Way.
Ma muxuu ahaa, ma wadahadalka Soomaaliya?
Wadahadalkii Soomaaliya madaxweynuhu in la xidho buu ogolaaday, iyaguna inay ansixiyaan bay diideen.
Fulintii baa ogolaatay, yes.
Haa.
Okay, aan kuu sheega marka. Haddana anaa iimaanay ku qancinaya marka walaal. Farqadii uu madaxweynuhu baarlamaanka cusub uu gudbin karaa oo nuqul buu siin karaa, iyaguna waa xeerdejintii. Okay, warqad buu ka daba diray madaxweynuhu. Waa munaafiq inaad Cira waa munaafiq munaafiq dhalay wey, anaa kuu sheegay. Isagaa warqad ka daba diray, war anaa xataa inay dhegeyso inaad isagaa warqad ka daba diray yidhi.
Annaga Muuse nooma sheegin wadaa uu ka daba.
War inuu dhegeysanayo madaxweyne Muuse.
Dee Muuse ma madaxweyne? Asalaamu calaykum. War wasiir, bal horta
War inaad dhegeysanayo, aan dhamaysto, inaad dhamaysto, aan dhameeyo.
wasiir adigu la fadaacaytami de waa madaxweynihii qaranka haayne, laakiin way
War inuu dhegeyso, madaxweynaha ummadda kama xigsin kaadi saaxiib staginiyo.
Mayta kama xigabe hayb kumaan madaxweynihii.
Inaadan isagaa ka daba diray, inaadan warqaduu ka daba diray iimaanay, warqaduu ka daba diray.
Inoo kaadi.
Isagaa diiday, waa runtaa.
Maxamedow, inoo kaadi, Maxamedow.
Inaadan horta inaad
Maxamedow, muudka gal, ha inoo dhameeyay. Adigu ma Maya, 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 wasiirow, adigu ma xaqiiq baad haysaa inuu warqad ka daba diray?
Macaani qayb baa tahay adigu inaadan. Xaqiiq baan kuu haya, caddayna luuqan kugu soo diri.
Sax.
Dad xogogaala oo aanan halkan kaaga sheegayn ayaa anigu aan la xidhiidhay oo caddayn buuxda ah. Waxa ninkani waa diblomaasi siyaasi aan dalka daacad u ahayn. Runtaa kuu sheegaya. Wuxuu iska dhigay nin diidan wadahadalka Soomaaliya ayuu dadka maqashiiyey, iyo weliba shacabkeena iyo dadkeena iyo ummaddeena ayuu maqashiiyey. Nin diidan in Soomaaliya wadahadal dhex maro oo halka aan ku joojino ayuu dadka maqashiinayay. Wuxuu iska dhigayay inuu Cira diidan yahay oo dadka maqashiiy. Haddana hoos buu intuu kala hadlay buu wuxuu ku yidhi, waniyow dee maxay ahaydey arrintaas laala laala waxa weeyaan anaa
Markaa baarlamaanku ma isaga u shaqeeyaan mise dalkay u shaqeeyaan?
Waan kugu soo wadaa. Baarlamaanka majority waa wadani, wadani wey majority. Kulligoodba xukuumadii, kulligoodba cid hadlaysa miyaad aragtay? Madaxweyne Muuse Bixi markuu madaxweyne ka ahaa dalka soo kuwii wada qaylinaya inaad
Salmaan Gaal ka war isaga.
Soo kuwii waxba qaylinaya, wax walba sameynaya.
Salmaan ka war, Salmaan isaga.
I dhegeyso, war Salmaan waa usoo socdaa, ii kaadi. Guurta weli maanaan gaadhin. Marka inaadan waxa weeye ninkan waxa weeye wuxuu dhameeyey jalfista hoose ee maxay ahaday ee huhaada ee khatarka ah ayuu ninkani dhameeyey, ninka la yidhahdo Ciro. Waxa weeyaan dalkana daacad uma aha. Haddaad run doonaysaan, tallaaba hadday isna qaada ya waa ninkii isu soo eeg. Waxa ku caddayn kuu ah, caddayn waxa kuu ah nin doonaya dalkaaga inuu yimaado oo uu yidhaahdo doorashaan ka dhex samaynayaa oo xoog baan ku imanayaa oo qayb baan qabsaday. Iminka Laascaanood ma waxaad moodaysaa in Dhulbahantay dadka masaakiin? War Soomaaliya soo duushay, cid walbaa soo duushay, dagaalka cid walbaa ku jiray. Arrinteeda aan usoo noqda marka, warqadda baarlamaanka madaxweyne Ciraa ka dambeeyey, arrintaa ka dambeeyey oo hoos kala hadlay oo ku yidhi ha ansixinina. Soomaaliyana ilaa haddana far baa ku gudan ninka odayga ee madaxweynaha inoo ah. Waayo waftigan hadda uu diray ee uu Qadar u diray, soo baadha, baadhitaan sameeya. Markaa soo baadha in wada hadallo. Markaa nimayow, inaad xaqiiqada ilmaarayaal eeg eeg, inaad xaqiiqada aynu ku soo dhowaano. Dad aqoon le baa tihiin, wax badan og baa tihiin. Maaha inaynu cidlo cararno. Xaqiiqada runta aynu runta ka sheegno. Ciro isagaa doonaya Soomaaliya inuu hoosta kala hadlo.
Waayo, laba kelmadood inaad kugu darsada, waad saxsan tahay. Aan waxaan ku diidan oo cayade, laakiin waktigaa horta aan adiga kuusii weliba hagaajiye. Waktigaa imaanaya walaal waxaa jirtay, waa waktigii prime ministerku imanayey Laascaano, dadkuna waa kuwii kacsanaa. Waktigaa sooraa la dejinayay, kelmadana inagu dhex tuurtay, dowladdeedna waa tii hadli lahayd, waynu joojinaynaa haddii waxaasi dhacaan. Dabadeetana madaxweynuhu horna wuu yidhi, laakiin baarlamanku waa runtii ninkan 65% wuxuu baarlamankan yahay mucaarid, waan mucaarid golihii wakiilada qeliyey. Dabadeetana golaha wakiilada dowladdu hadday doonaysa inay marsiiso, walaal, way marin karaysa, mucaaridna weyna 65%. Dabadeetana xaggan xukuumadunba haddana tii soo tuura gabar u qaabilsan xagga xeerarku, waa tii gabadhaas hadli jirtay. Midna aan kuu sheega walaal, waktiga ah dowladda lafteeda lacagay ka doonaysa berigii Muuse Bixi uu xayiray ayaa processka ku soo jiray Soomaaliya oo iyadoo ogolaato qaadanaysay. Waxyaaba badan ba isleed wuu kaa caqabad ba kaaga hor imanaysa. Marka xagga waa runtii ninkan xukuumadda lafteedunba haddana joojisay. Hadday maanta marka berigii hore la fasaxayna xukuumadunba ka dalbatay Siiraanyo, markiibana waa la ansixiyey. Waxay xukuumaddu doonaysa walaal waa miisaaniyada haatay intaynu Somaliland jirnay, iyadunbaa waxay ka meel marsata, golaha wakiiladuna waa ansixiyaa, ma garatay? Iyadunbaa daha dabadiisana kala hadashay. Waa runtii ninkani taa waan ku tagasan, laakiin caydun banu diidanayo, caytamin baan lahaa dee wixii jira un sheeg.
Maxamed, horta waa mahadsan tahay. Anigu nin weynoo inaan cay meesha ma taallo. Waxa weeyaan waa wixii xaqiiqa ah ee jira in ayuun baynu sheegaynaa oo dalkeena iyo dadkeena aynu soo gudbinaynaa. Laakiin anigu qof weynoo jaahila ma yihiin, nin weyn wax bartay baan ahay. Marka ma jecli anigu dad in la aflagaadiyo, wax la yeelo. Marka dee qof maxaa yeelay mas-uula oo mas-uuliyadda intaa lag hayana, waxa weeyaan waa xaaraanba in wax laga sheego. Laakiin waxaa laga hadlayaa siyaasadiisa iyo qaabka uu wuxuu wado ayaad xaqiiqada ka taabanaysaa, sheegaysaa oo dhaliilaysaa, oo waxyaabaha qarsoon iyo waxyaabaha taaganba waa inaad ka hadasho wey. Xaq baad u leedahay, muwaadin baa tahay. Waayo inaad wax doorato xaq u leedahay, in lagu doortana xaq baad leedahay. Marka dastuurkaaga kuu jeehiyey taas horta bal akhriya inaad muxuu ahaye oo kuu ogol oo xaq baad u leedahay. Waa dadka muwaadiniinteena reer Somaliland xaq bay u leeyihiin wixii ka qarsoon in si aan cadiifada aanay ku jirin, laakiin wanaag uu ku jiro ayaad u gudbinaysaa oo u sheegaysaa siday wax u jiraan. Dalkan iyo dadkan meel dheer baa laga keenay, in la khiyaameeyo maaha, in god lagu ridana maaha. War shalay wixii shalay dhacay, shalay maalin bay ahayd, maantana waa maalin kale oo dad baa nool, shalayna dad baa noolaa. Marka waxa weeye xaqiiqada jirtaa waxay tahay marka laga hadlo madaxweyne Ciro dastuurkii dalkan iyo dadkan buu u dhaartay waaye, waa mas-uuliyad weyn baa saaran, laakiin waa inuu ka run sheego siyaasadiisan hadda uu wuxuu wado, waa inuu ka run sheego arrintan hadda socota. Wadahadal Soomaaliya Somaliland wuu xidhmay baa layidhi. In baarlamaankii haddana laga daba tago oo hoosta lagala hadlo waa khiyaamo qaran wey oo labada carabalayso maaha. Taasi hogaamin maaha, waa hogaamiye doonaya inuu fashilmo oo doonaya inuu xaqiiqada dhabtaa dalkiisa aanu ku hogaamin. Taynu ka hadlaynaa inagu waa taas. Marka war waxaa laga rabaa arrintaasi haddii uu madaxweynuhu si daacadnimo ku jirto uu u ogolaan lahaa in wadahadalkaasi daacad uu ka yahay oo aan dadkaasi mar dambe aan la hor fadhiisan, oo siday tahayna dee dastuurkoona inoo jihiyey, haddii uu daacad ka yahay mar waa la ansixin lahaa. Taasi aniga waxa weeyaan waa xaqiiqo jirta oo caddaynteedana aan anigu keeni karo, sababtoo ah baarlamaanka waxa u badan aqlabiyadiisa haddaad eegto, waxaa u badan xisbiga Wadani baa u badan majority. Maadaama baartigii xisbigiisii uu u badan yahay, hadal lagama geliye madaxweynuhu. Sideedana madaxweynuhu awood buu u leeyahay inuu wax codsado oo uu soo jeediyo, waayo waa fulintii isagu. Marka sidaasay ku ansixin lahaayeen. Isagaa hoosta kala hadlay, maxay helay, carqadeeyey oo la hadlay, waa waxay isla ogyihiin hoose. Marka inaad waddankaaga laba weji ku hogaamiso Waxa weeyaan wax caqligaa geli kara maaha. Marka ummadda reer Somaliland ha samraan, samirka badiya, iska samra. Kolley wuu iska tegi doonaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo, laakiin u malayn maayo in maxay ahaydey
Eeg inaada wasiiro, meelaha ku kala duwanahay sida kale u fiicanta, laakiin waa meelaha weeye. Wuu iska tegi doonaa. Horta ninkan wuxuu ku yimi, anagu waxaanu ahayn kulmiyaanu ahayn, Muusaan la soconay, laakiin wuxuu ku yimi doorashu ku yimi, ama xal ha noqoto ama yaanay noqonin, shanta sannadood ay socotona waynu Hogaaminaya.
Maya. Wuxuu sheegayaa marka dambe uu sheegayaa, ma laha iminkuu iska tegayaa.
Ha, waan garanaya shanta sannadood socotona waynu
ujeedadiisu waxa weeye shantaa u dhammaanaysa buu leeyahay, way u dhammaan doontaa buu leeyahay.
Dee anigu miyaan sugi karayaaba inta anigu ictiraafkii baan doonaya imika inaan Cabdiraxmaan soo qaado.
Inaad wadaga dhex gashay. Inaad wadaga dhex gashay. Eeg, eeg doorashadu, eeg dadku, eeg waqtigu waxa la waqtigaa baxa.
Eeg, waxaa leedahay wuu tegayaa. Anigu hadda uga jeeda Cabdiraxmaan oo aan leeyahay 3-daa bilood, 6-daa bilood uu sanadka hadhay ictiraafkii Somaliland foodu saaray ka shaqeeyo keen.
Eeg, Inaad
Adna waxaa leedahay wuu tegayaa yani.
Had eeg.
Maya, wasiirka bal weydii goortuu tegayuu sheegayaa. Ma iminkaa la dirayaa buu leeyahay, mise wuxuu leeyahay markuu waqtigiisu dhammaado wuu iska tegi doonaa buu leeyahay miyaa?
Inaad iimaanay, waqtigu waa seefaa la yidhi. Marka intaanu waxa la yidhi ku jarin baa ayaa laga hor la gooy. Inaad waxa weeyaan eeg, maxaa weye taariikhdu iyaas qortaa. Waqtigaa sheegi doona Cabdiraxmaan Ciro, sababtoo ah ama sanad ha joogo ama 2 sano madaxweynkiisa ha dhamaysto. Waxay siyaasadiisu waxay ku xidhan tahay ummadda si uu hogaamiyo. Maaha khasab qofku meesha inuu fadhiyo, iska fadhiyo meesha dhaho waan fadhiyo, waa lay doorto, waxaan doonaan samaynaya maaha. Shuruuc baa waddanka u taala, dastuur baa u yaala.
Miyaa laga ridayaa markaa? Ma isagoon shantiisa dhamaysan baa laga tuuraya markaa?
Maya, inaad anigu waxaan kuu caddaynayaa un haddii uu dalku majarihiisii hadduu uu ka leexdo oo dastuuriyan si khaldan wax loo maamulo, sharcigaa banaynaya. Anigu korma waa laga qaadaya, sharcigaa banaynaya in xaalad kale oo xaalad kale loo gudbo. Taasi waqtigeeda imanaysaa. Ayaan iska suga taasi, sababtoo ah haddii la isku dayo dastuur jebin iyo sharci jebin, dee dastuurku wuxuu baneeyey wixii kale la yeelaba dastuurkay ku qoran tahay in maxay ahayd tallaabooyinka la qaaday dastuurkay ku qoran tahay. Marka guurti baa jirta, maxay ahayd, baarlamaan macaaridaa jira, baarlamaan baa jira, xisbiyo macaaridaa jira, iyaguna jira. Marka maxkamadda guud baa jirta. Marka waddanku sharci buu leeyahay. Marka de kolley maxay ahayd bixitaankiisu sharciga waddanka in loo hoggaansamay ku xidhan tahay. Marka inaad anigu taas kuma dheeraanayo, laakiin waqtigeeda iyo xilligeeda way iska imanaysaa. Anigu u malayn maayo in maxay ahayday hadda xilligan hadda aan taagannahay, war dadkeenna iyo dadkeennu indhahay ku hayaan waxa jira, waxa socda. Marka
Waxaan ku weydiiyey wasiiro, su-aal baan ku weydiinaya, waa intan aad ku haysatay meesha. Cabdiraxmaan yani stupid maaha, waa nin weeye dee aynu garanaynaa oo baarlamaankeena inoo soo hogaamiyo, si kasta kusoo hogaamiyo. Wuxuu siinayaa dastuurku hadduu ictiraafkiisu nasiibkaba uu siiyo oo maanta ictiraafkii dalka yimaado, inuu 5 sannadood dambe aanu cidna la tartamin, uu 10 sannadood sii hayo, 5 sannadood, 5 sannadood dambe sii hayo. Xisbigiisuna saa ku siinayo. Si u hadlaya adiga arkay, wuxuu yidhi anigoo joogaa ictiraafku imanaya. Marka ma waxaynu oran karnaa maanta halkuu joogana adiga arkaya waa madaxweyne dal kaamila oo caalamka maanta la ceeshaya. Ma waxaynu oran karnaa isagoo waxaasoo dhan jaalisa haysta Cabdiraxmaan iyo xisbigiisa iyo reerkiisuba aynu ku darnay, ayuu oranayaa anagu dooni mayno wax la yidhahdo ictiraafe, waanu baabi'inaynaa dalku, ictiraafba dooni mayno, waxaanu tegaynaa meel kale tegaynaa. Yacni ma saasaa eeg ilaa ragga adoo kala iska badbaadaaye. Markaad u hadlaysid yani Cabdiraxmaan wuu tegayaa, yani waxaad kastoo waxaad leedahay nin aan waxba meesha ku haynin weeye. Anigu waxaan leeyahay eeg, 5 sannadood buu sii haynaya oo dambe haddii uu maanta ictiraafka keeno. Wuxuuna yidhi ictiraafku nimankii hore intii kasoo shaqeeyay, anna intii kalaan kaminayaa, ictiraafkiina waan keenaya. Marka mush sabad yani Cabdiraxmaan ictiraafka ku dadaalaya, dalkana inuu meel gaarsiiyo uu doonayaa, inuu waddanka sii xukumana uu doonaya. Anigu halkaas iga taaganta arrintu.
Niyo horta Maxamedow, horta eeg, inaa hadalka inagu soo noqda ma wanaagsana, laakiin su-aashaasan ka jawaabaya. Eeg, madaxweynaha waxaa loo doortay soo maaha dalkan iyo dadkan inuu shaqeeyo, soo maaha? Mataa mashirkii baa kaaga jira? Eeg, madaxweynaha waxaa loo doortay, eeg, madaxweynaha waxaa loo doortay meesha u fadhiya ummad, waa shaqaale. Madaxweyne waa shaqaale, inaadan believe or not, madaxweyne waa shaqaale. Shaqaale wuxuu yahay ummad baa, ummad buu u shaqaynaya, adeegu waa adeegi. Qofkii shaqadii loo dirsaday haddii uu ku fashilmo, khasab ormarigu baxaya. Bal intaa horta liq marka hore, inaad nin weyn miyad iskuul la aadin weligaa inaadan.
Anigu meesha kala aqlayo maad garan baan ku yidhi, maad garan.
Eeg horta.
Cabdiraxmaan waxyaa goor u baxaba.
Horta inaad horta isfahan, horta inaan understand.
Laakiin Cabdiraxmaan fursado badan buu haystaa uu kusii joogo xukunkan.
Eeg. Horta dhegeysanaa, wax yar dhegeyso. Eeg, madaxweynuhu, eeg, inaad qof suuqa jooga maaha, anigoo kale maaha, adigoo kale maaha. Madaxweynuhu xil buu hayaa, ummad baa dooratay. Ummaddani waxay u dooratay mandate buu leeyahay. Mandate-kaana hogaami bay yidhaahdeen. Dalku shuruucda dalkaa lagu doortay, dadna shacabkaasana u codeeyey. Xaqa baa loogu leeyahay dadkan iyo ummaddani waxay doonayaan himiladooda inuu gaarsiiyo. Haddii uu gaarsiin waayo oo shaqadii uu ka soo bixi waayo, automatic madaxweynuhu iska baxaya, uu iska tegayaa baan kula anigu. Waa sharci taas, waa si sharciga, waa sharciga waddanka u yaalla weeye.
Dee doorasho ku tagaya soo maaha?
Anigu waxaan af ka irin maaha.
Soo doorasho ku tagaya soo maaha?